Bilowdo ood qabyo kaga tagto, haddaad caafimaad bilowdo ood qabyo kaga tagto, beero bilowdo qabyo kaga tagto, jid bilowdo qabyo kaga tagto, oo laguu bixiyo mudana qabyo.
Waxaa hubaala in Wasiir Muxiidiin maruun kaa soo horbaxday xikmado uu leeyahay, adigoo la tacajubay oo istaagay, sidoo kalena dhageystay xikmadahaas aadka u cajaa'ibka badan ee ka soo baxaya.
Ninba aad u qayili jiro dibadaha iyo waxaasuu dhoofo, ilkihiisaa la baadhay. Markaasaa la yidhi 250 sanaad jirta, adeegga raamsiga muddadii loogu talagalay waa ka batay.
Waa wasiir ku-xigeenka maaliyadda sida xogta igu soo gaarayso, magaciisana waa Muxiidiin. Anigu aad ayaan uga helay dhammaan mawduucyadiisa, waayo waa kuwa taabanaya nolosheenna. Qof kastoo inaga midina saasa la mid ah ayuu la tacajubay. Wuxuu ka hadlayaa dhammaan mawduucyada aadka u qiimaha badan leh ee bulshadeenna aadka u ragaadisay. Balse haddaba su-aasha adig weydiinaya waxay tahay, waa maxay xikmadeeda aadka uga heshay? Dhammaan mawduucyadu ka hadlaa ustaadkani waa kuwa aad u qiimo badan leh, anigaiga laftayda aan aadka uga helay, adigana sidoo kale ayaan rajaynaya. Ma kala dhacaan, mawduucba mawduuca ka dambeeya uu ka xiisa badan yahay. Dhammaan tusaalayaashu soo qaadanayaana waa kuwo Ilaahay ku galaday bal ha ka dhammaystiran. Micnaha in qof bini aadana wax la fahansiiya wax hawl yar maahan, balse ustaadkan way fududahay inuu fahansiiyo mawduuc kastuu rabo inuu kaala hadlo. Bal waxaad ila daawataa mawduuca hogaamintaasa uga hadlayo, oo mawduuc aan aad ula tacajubay oo runtii uu marar fara badan ku dheeraaday. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay boggeena, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirtid oo aad ka mid noqota asxaabta halkan igala socota. Sidoo kale kusoo biir boggeygan oo follow dheh. Sidoo kale aad dhanka YouTube aad igala socotid, subscribe dheh, waa ilaawin. Maanta waxaan idiin wadaa shakhsiyad qiimo badan leh, shakhsiyad u baahan inay dhammaanteen aan ka wada faa'iidsano, micnaha aan ka wada faa'iidaysano xikmadiisa, aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa. Waa macalin iyo ustaad Muxiidiin, sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Runtii dadku inta badan uma oga wasiir inuu yahay, balse laakiin waa wasiir ayaraysanin. Ustaadkana waa wasiir, waa wasiir dadkiisii ku dhex jira, waa wasiir dadkiisii wax u dhigaya, waa wasiir dadkiisii macluumaad iyo cilmi u gudbinaya, waa wasiir dhallinyaradiisii bogaadinaya oo la talinaya, waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisana siinaya. Ma ahan wasiir V8 kaxaysanaya oo dadkao dhan ka dhuumanaya. Bal ka waran haddii dhammaan mas-uuliyiinteen oo dhani ay noqon lahaayeen sida ustaad Muxiidiin ama wasiir Muxiidiin? Run ahaantii dadkao dhan way isbedeli lahaayeen. Keliya wasiir Muxiidiin oo keliya uma baahnin, balse waxaan u baahannahay kumanaan wasiir Muxiidiin oo kale ah, xikmadda kasoo burqanaysa, waayo aragnimada, tusaalayaasha, balaaqada iyo sidoo kale sida uga hadlayo waxyaabaha bulshadeena ragaadiyey haddii Soomaali nahay.
Diyaaraddaa noolkeeda samada lagu ururinayso, iga deg ma noqonayso, iga tag ma noqonayso, kuma rabo ma noqonayso. Marka we have to handle together. Dadka waa inaynu isku haynaa, aynu isku wadnaa.
Waxaa hubaala in badan inaad isweydiisay, waa maxay astaamaha looga baahan yahay hogaamiyaha? Wasiir Muxiidiin ayaa si aad iyo aad u fudud, u qurux badan leh u sharaxaya astaamaha looga baahan yahay hogaamiyaha. Qodobo aan aad uga helay ayuu runtii barnaamijkiisaas aad uga wada hadlayay, dhammaantoodna yihiin qodobo muhiim ah in la taabto. Waxaan ka helay aad madaxdeena eegayso, waxaad arkaysaa qof madax ah oo intaas oo project intuu dhagax dhigo ka tegaya, intaasoo mashruuc intuu dhagax dhigo ka tegaya. Ujeedadiisu ma aha inuu waxa dhammaystiro keliya, waa ujeedadiisu inuu sawir ku galo: waa dhagax dhignay, waa dhagax dhignay, waa dhagax dhignay, hal mashruucu dhammaystirina iyadoon jirin, ama xilkan laga qaado ama in waqtigu ka dhammaado. Micnaha waa hogaamiyaan dhammaystir lahayn. Taas hogaamiye kuma tilmaami karo. Hogaamintu ma go'aamiso kursi, kursigan aad ku fadhidid ma go'aaminayo, balse waxaa go'aaminaya astaamahaad leedahay. Dhammaan astaamaha wasiirku sheegayna waa kuwo muhiim ah inaad yeelatid.
Asluubta iyo akhlaaqda kama soo hadho qofka mas-uulkii. We have to be ethical. Qof anshax le waa inaynu noqonnaa. Kow, waa inaynu noqonnaa shaksi wax ka barta geedi socodka. Waa inaad isticmaashaa the word "we", innaga. Idinka haddaan idin idhaa, anu idinkuma jiro. Aniga haddaan idhaana, idinku iguma jirtaan, soo maha? Maxayna wadareeya? Innaga. Waa inuu qofka mas-uulka ahi adeegsadaa innaga, the word selectivity. Waa inaad kelmadaha laftooda kala door bidaa. Xoolahoo qura looma sahamiyo, hadalkana waa loo sahamiya. Marka word, kelmadaha kaa soo yeedhay, wuxuu yidhi markaan sahamiyaabaan halkii sayr la mariya, afna kuma sadko ee waa hiddaha sararihiisi. Nacam, gudahaaga waa inuu ka yimaado rabitaanka waxqabasho ahi, gudaha waa inuu gudahaaga ka yimaado. Ta kale, waa inaynu noqonnaa shaksi u taagan aragtida uu qabo, baahidan iyo baylahdan ummadda inay la sii jirto, dan guud qof ka hadla oo ummadda danteeda ka hadla waa inaad noqotaa. Kow, waa inaynu noqonnaa shaksi aamin ah. Haddii la yidhaha wallaahi hebel wax u dhiiba, waa waraabo hilib ku raray, sumcad ahaan ma fiicna in la dhinta. Ta kale.
Waa inaynu noqonnaa shakhsi mas-uuliyadda loo igmaday gudanka.
Waa astaamaha hogaaminta looga baahan yahay.
Waa inaynu noqonnaa shakhsi waktigiisa si saxa u isticmaala. Shalay maxaan ka hadalay? Qof 10 sano qayilaya, soma ya markaynu xisaabin ya 24 hourskii, haddaad 6 hour jaad u fadhida averagely, isku celcelis markaynu ka reebno sida kaalmaha shidaalka 24-ka saacadood adeega ku bixiya qayilaadda, 6 hour hadduu qofku qayilo, 6 hour waa 24-kii saacadood rubuc, 1/4 of 24 hour. Shaksigaasi 40 sano haddii uu jiro, 10 sano jaad buu fadhiyey. Maalinta yowmalqiyaamana waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ahaa: cimrigaaga maxaad ku soo lumisa? Dee waan qoryaan raamsanaya markaad ku jawaabto, talo waa jawaabta tag. Marka waktiga waa in si saxa loo isticmaalaa. Waxaa la yidhi Injineer Cabdisamed baa Soomaalidu jujuub bay wax ku yara wadaayo, ninba aad u qayili jiro, dibadaha iyo waxaasuu dhoofo, ilkihiisaa la baadhay. Markaasaa la yidhi 250 sanaad jirta, adeega raamsiga muddadii loogu talagalay waa ka batay. Waa inaynu noqonnaa shaksi hawsha uu bilaabay dhammaystira. Haddaad iskuul bilowdo ood qabyo kaga tagto, haddaad caafimaad bilowdo ood qabyo kaga tagto, beero bilowdo qabyo kaga tagto, jid bilowdo qabyo kaga tagto oo laguu bixiyo mudana qabyo, ma fiicno, ma fiicno. Hawsha in yar oo aad dhammaystiri karto ayuunbaa la qabtaa. Ta kale, waa inaynu noqonnaa shaksi hormood ah oo hal abuur leh oo wax curiya oo wax akhriya waa inaynu noqonnaa. Ta kale, waa inaynu noqonnaa shaksi xaq dhowr leh. Ummadda waa inaad isku waddaa. Maxaynu nidhi? Mas-uuliyaddu waa diyaaraddaa noolkeeda samada lagu ururinayso. Iga deg ma noqonayso, iga tag ma noqonayso, kuma rabo ma noqonayso. Marka we have to handle together. Dadka waa inaynu isku haynaa, aynu isku wadnaa. Ta kale, waa inaynu noqonnaa shaksi aragti dheer leh. Dhibaatadan in laga bixi karo laakiin muddo qaadanayso, samirkeedii iyo dulqaadkeedii iyo xirfadeedii waa inaad la timaado ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay, waa inaynu noqonnaa shaksi diyaar u ah aqoon kororsi. Waa lagaaga badan yahay, waana laga aqoon badan yahay, waana laga awood badan yahay, laakiin intaadana inaad bixiso, aadna in dadka ka kororhsanto, you have to be willing. Waa inaad raalli, waa inaad diyaar u ahaataa waxna kororhso, waxna dadka u kordhi. Tala wadaag waa inaad yeelataa.
Walow aanan haysan madal aan ku bixiyo awardska, laakiin Wasiir Muxiidiin waxaan u aqoonsaday shakhsiyadda ugu xikmadda badan Soomaalida 2024. Adigu haddeed ila qabtid, iisoo qor. Ma garanayo wax kaloo aad ka oran kartid, waayo dhammaan mawduucyadana la wadaagay waa kuwo run ah oo xaqiiqo ah oo nolosheenna iyo nafteennaba taabanaysa.